Barya dhagax madow bulshadii joogtay iyo bulxan gura gaadiyo burqadya geelku dhaqaa.
Soo dhawaada idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayuu amnigeedu aada u xumaaday, iyadoo la arkayo ciidamo roondooyin waaweyn sameynaya. Xogaga Faana ayaa hanjabaad culus u soo diray gebi ahaanba maayarka magaaladaasi, iyagoo sheegay inay howlgallo waaweyn halkaasi ka fulinayaan. Waayadii ugu dambeysayba magaaladaasi ayay dilal joogtaha ka dhacayeen. Dagaalka u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga Etoobiya ayaa weli ka soconaya deegaano ballaadhan, iyadoo dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba qaadaysa weeraradii ugu dambeeyey oo ku doonaysa gebi ahaanba xogagan inay xididada ugu siibto. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay gobolka Axmaarada inay ka dhaceen tacadiyo waaweyn, loona baahan yahay mas-uuliyadda ciddii loo raacan lahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed loo geeyey inay ciidamadiisu ay halkaasi ay ka geysteen xasuuq biniaadantinimo aada u ballaadhan. Sidoo kale qoomiyadaha dalka Etoobiya ayaa ku jira diyaargarow aada u ballaadhan, iyadoo qoomiyad kasta ay tababaranayso kumanaan kun oo ciidamo ahaa. Arrintan ayaa Etoobiya amni la-aan weyn kusii abuuri kartaa la yidhi, maadaama gebi ahaanba dalka Etoobiya u kala xidhnaan weyn galay, amniguna uu faraha ka baxay, gebi ahaana dhaqaalihii dalkaasi uu burburay, kacdoonna waaweyn ay ka soconayaan deegaana aada u ballaadhan oo dalkaasi Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida weli xafiiskiisa fariimo culus ayaa kusoo dhacaya oo gebi ahaanba xaaladda amniga deegaanka Soomaalida oo aada looga dayrinayo, maadaama ay xoogaga Oromada ee hubaysan aan haybtooda la garanaynin ay dilal ka geysanayaan deegaanadaasi. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweyneha cusbaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hanjabaado waaweyn soo gaadheen oo gebi ahaanba uga yimid xogaga ka dhurda dhurdaya gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa amnigiisa aada loo adkeeyey, iyadoo maamulka Somaliland horey loogu xaman jiray inay gebi ahaanba xogagaasi ay maalgeliyaan, ayaa haddana madaxweynihii cusbaa durba hanjabaada iyo fariimo ay soo gaadhan, iyadoo xaaladda amniga madaxweynaha aada loo adkeynaya, ciidamo badanna la dulgeeyey. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu khilaafkooda cirkaas kusii shareeraya, iyadoo hub uruursi iyo ciidamo aada u badan ay labada dhanba daabulayaan. Dowladda Jubbaland ayaa ciidamo aada u tiro badan hubka culus sida diyaarinaysa, gebi ahaanna u daabulaysa furmaha hore ee dagaalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay Raaskambooni ciidamadii joogay ee aada tiradooda usoo badisay, sheegeen ciidamadaasi inay halkaasi kusii sugnaan doonaan ilaa amar dambe ay dowladda Soomaaliya ay ka helayaan. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dib u doorashadii Axmed Madoobe ku tilmaamay sharci darro iyo mid aan la aqbali karin, iyadoo laga baqayo Jubbaland iyo dowladda federaalka inuu dagaal gacanka hadala uu halkaasi uu ka bilowdo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa taageero ballaadhan ka helay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo maamulka Puntland, Khaatumo iyo deegaano aada u tiro badan ay u hambaliyeeyeen iyo siyaasiyiin hore iyo ururo caalamiyaaba. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooniow ee soo dhawow. Magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya ayaan tegaynaa. Addis Ababa amnigeeda ayaa aada looga dayrinayaa. Ciidamada dowladda ayaa roondooyin waaweyn sameynaya wadooyinka waaweyn iyo checkpointiyada ee gebi ahaanba magaaladaasi soo galana. Dhammaantood baaritaano waaweyn ayaa ka socda. Dadka aad baa loo cabsi gelinaya. Waxaa laleeyahay amni dhaqaala yaraantii iyo gaajadii badnayd ee halkaasi ka jirta haddana amni la-aan bay kusii darsatay. Ciidanka dowladdu waxaa laleeyahay dadka intay telefoonada ka qaadanaya dhahayaan baa layidhi geli lacag binka, geli lacag idir, haddii kale cabsigelin iyo sharci iyo barnaamij aan maaragtay meesha ooliya dusha lagaa saari, khalkhal baa lugilin, cabsigelin weyn baa socota. Marka xaaladan Etoobiya, ciidamadoo dadka telefoonada ka boobaya, lacag ka dirsanaya, haddana dilal cid wax dilaysa aan la garanaynin, meesha laka roonda ay taagan tahay, laleeyahay Faana lagaaga shakiyey, dhalinyaro Faanaad magaalada soo gelinaysa, dagaal baad dagaalka u socotaa oo gaadhiga meeshaad ubaxayso waa ciidan nimankaasaad ku biiraysaa, saad baad wadaa iyo hanjabaadiyo dadki oo cabsigeli, dadkii dowladdii baa khaataa bilahi kala taagan baa la yidhi. Marka arrintu markay halkaa gaadho maxaa lagu macnayn karaa?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya muddo ayay markaasi ku dhex jirtay dhibaatadan, dadkuna way qarinayeen in ciidamada dalka Etoobiya ay baahi qabatay oo dhaqaale la-aan iyo mushaar la-aan ay hayso. Mar horaa lasoo gudbiyey. Waxaana hadda warar ku sheegayaan inay bilaabeen inay boobka hantida ama madax furasho ama lacago la tuurto ama waxyaabo kaloo fara badan ama moobaalada la iska dhaco inay bilaabeen. Waana waxyaabaha lagu yaqaanay Soomaalida oo inta badan ee dhanka Etoobiya ay ka roneyd arrintan. Marka arrintan waxaa soo kordhiyey oo si toos usoo kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Abiy Axmed uu hogaamiyo kuna sugan duleedka magaalada Addis Ababa iyo meelo kaleba, ciidamadan inay baahi qabatay oo mushaar la-aan ku dhacday oo burbur soo gaaray oo dhibaato fara badan soo gaartaa la sheegaya. Mas-uuliyaddiis marka waxaa qaadaya Abiy Axmed. Wax kastoo la dhaco iyo wax kastoo la dilo iyo wax kastoo la boobo, Abiy Axmeda markaas ka mas-uul ah, sababtoo ah asaga ciidamadan mushaarkoodii iyo waxoodii noloshoodii maareen waaye. Mar qofku markuu mas-uul yahay oo la rabo in ciidamo intaasoo kun ama 200,000, 300,000 mushaarkooda in la siiyo loo baahan yahay, hadduu awoodi waayo kawaran oo ciidamada saas awoodi waayo oo wax walba gaajo iyo baahidii Abiy Axmed wixii lacag soo galan isagoo xareystay, wixii deen walban kasoo qaada isaga xareystay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada ka dagaalamayo gobolka Amxaarada waxay la-yihiin rasaas iyo saanad military joogto ah ay kula dagaalaan Amxaarada laayihin. Maalin la dagaalayaan, maalinta kalena uu ka joojinaya, maalinta kale la dagaal, maalinta kale joojinaya. Taasna waxaa keenaysa dee in ay ciidamadan aysan haysanin kalsooni iyo maxaa la zaad iyo maxaa la hubkii iyo qoryihii iyo noocyadii u baahnaayeen inaysan haysan. Marka dagaalku wax sahlan ma ahin. Abiy Axmed ciidamadiisa inay gaajo dareemayaan, dhibaato dareemay, dadka ay boobayaan ayaamahan way soo kordhaysay. Hadda wax soo socdaan kasii daran saas la ishido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ciidamada dowladda Etoobiya waxaa lagu eedeeyay inay xasuuq ka geysteen deegaanka Axmaarada, dad rayidahana ay baabi'iyeen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaan arrintaasi soo gudbiyey, iyadoo orogsoonaya inay dagaalo khadhaadh ay soconayaan gobolka Axmaarada, dagaaladuna ay marba marka ka dambeeya deegaano horle ku sii fidayaan, xoogaguna ay gebi ahaanba aad mooda hadda inay kala itaal rooneyn, laba awoodood oo isleeg meesha ay ka dagaalamayaan, dagaalkuna uu saacad kasta weji kala yeelan doono. Dowladda Itoobiyana waxay awood ay haysatay ee halkaasi iskugu geysay oo difaaca Addis Ababa lagu jiro. Hadda dagaalku kama socdo bartamaha deegaanka Axmaar, wuxuu ka socdaa difaaca Addis Ababa, dhulkii Addis Ababa laga difaacayay ayuu ka socdaa, oo dee waa midan keentay inay hataa Imaaraadka laga codsado inuu Etoobiya uu taakuleeyo diyaaradaha ee dalkaasi Imaaraadka qudhoodu ay halkaasi ay duqeymo ka fuliyaan, markasta khasaare geystaan. Marka arrintan dagaalkan ama dilkan ay ciidanka Etoobiya shacabka u geysanayaan, waxaad ogeed maalmahan mudaharaadyo waaweyn baa dhacayay oo dibadbaxyo ay dhigayeen shacabka Axmaarada, ilaa arday jaamacadaha ay dhigayeen oo ay kaga ashtakoonayaan inay dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba ay usoo jeesatay xasuuq iyo baabi'inta, ayadoo xataa Oromadii qeybo kamid a ay dibadbaxayaan oo leeyihiin gebi ahaanba waxana maamul ma ah, wax lagu sifeyn kara maaha, wuxuu wada waa isir sifayn, wuxuu wada waa gebi ahaanba kala geyn dal, waa baabi'in gebi ahaanba dalka Etoobiya. Gobol gobol u tallaabo male. Hadda Soomaaliya Etoobiya markaas barbar dhigo, dowladaha dhanka amniga inta badan qolyahan amniga daraaseeye waxay sheegeen Etoobiya Soomaaliya inay Soomaaliya ka amni fiican tahay. Tusaale ahaan waxay sheegeen Soomaaliya gaariga Muqdisho ka soo baxa inuu Dhobley toos u iman karo, isagoo dadka rayidka ay bad qabaan. Dee wixii qaraxyo iyo waxyaaba duuga waayo hore laas waa meeshooda, laakiin dadka inayna jirin cid laysa ama hayb iyo qabiil u laysa inayna jirin. Laakiin gaarigu intuu Muqdisho kasoo tago inuu Dhobley toos u imanayo, inuu ka Dhobley ka taga inuu ilaa Baydhabo tegi karo, inuu ilaa Beledweyn iyo maaragtay Boosaaso iyo meesha uu bari aadi karo, ilaa uu aadi karo waqooyi u tallaabi karo, laakiin cidina inayna hayb kuu dilayn. Laakiin Etoobiya tusaale ahaan Baxardaar intaad Addis Ababa ka baxdo caasimadda ma aadi kartid Oromiya, caasimadda deeganka Somalia ma soo aadi kartid, maamulka Dirda ma aadi kartid. Addis Ababa intaad ka baxdo Baxardaar ma aadi kartid, Tigray ma aadi kartid adoo qoomiyad kala. Waa inaad ama ilaa haddaad Oromiya aadi waa inaad Orom tahay, haddaad Axmaar aadi waa inaad Axmaar tahay, haddaad Tigray waa inaad Tigray tahay. Xataa Jigjiga ma soo aadi kartid, sababtoo ay tahay Jigjiga marka lasoo marayo Canfar baa lasoo mari, Canfarta iyo Oromiya yaa lasoo mari halkaas. Haddaad Soomaali tahay gaariga kaala degayaan. Marka waa inay markii Jigjiga lasoo aadayo waa inay Etoobiyaan yihiin ilaa ay deegaanka Soomaaliya ka yimaadaan gudi xuduudkiisa laga soo gaadhayo. Inta kale waa inay Etoobiyaan kaleeto tahay. Dadka halkaa kala gaadhay nacaybku iyo dowladdiina ayna awoodin inay laba qoomiyeed intay walaalaysa ay labada qoomiyeed isu tallaabaan. Dowladda dhan Eritrea maxay kontarosha Addis Ababa? Dowladda dhan waa Addis Ababa hadda aan ka hadlayno ee amnigeeda uu faraha ka baxay, ee askartu ay intay dadka telefoonada ka qaataan ay dhahayaan biinka geli, lacagta dir. Askari lacag la-aanta haysto intuu ku yimaado adoo gaariga wata, gaariga istaagi xaggaas kula istaagi, qorigu kuu saari baa layidhi daaqadda, wuxuu ku dhiibaa la yidhi nin wax ii dir, xaaladdu way igu adag tahay. Marka dowladda Addis Ababa controlia ee haddana dhahaysa Soomaaliya sanadka 2025-ta oo hal bilon ay naga xigto yaan la dagaalgalaynaa, qabsanaynaa, Dalkeedana aan isu geyn karin, haddana shacabkii Axmaarada lagu eedeeyey, hay-adaha xuquuqsan ay ku eedeeyeen inay xasuuqeen. Arrintaasi soo ma keeni karta xasuuqan mid dee hadhow Axmaara hadday fursad u hesho dalka Etoobiya inay qabsato, ayaduna ay aargoosato intii laga dilay in la inay disho? Hadda Tigray waa dhaaranaya, waxay leeyihin intana laga dilay ilaa aan ka badan dilo. Tigray waxaa u diiwaangelsan 1 million in la dilay iyo dhowr boqol oo kun, inay 1 milyan ka badan ay dhaawacayna jajaban yihiin. Axmaaraha hadda cid tara koobtay male, weli duqeynta iyo dagaalka ayaa ku socda. Marka dowladda waxaasoo dhan ku fashilantay ee sheekada intaa kusoo goobantay, ad maxay kulanta marka dhan kasta ka miisaantay?
Sidoo markaas si u fiiriyo, meel walba ka fiiriyo dalka Etoobiya, qowmiyadaha horta gudaha dalka Etoobiya ku sugan way kala duwan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin, waa kala degan yihiin. Amxaarada way la dagaashan tahay dowladda Etoobiya, Tigra way la dagaashan tahay, qolooyinkan kale Oola oo Oromada qayb kamid way la dagaashan yihiin. Laakiin cilada haysataa waxay tahay qoloba maalinteeda la weerara. Abiy Axmed wuxuu isticmaalayaa markuu Amxaar la dagaashan yahay, Tigra lama dagaalsano, markuu Oola la dagaalsan yahay, Amxaar lama. Marka qorshooyinku wuxuu wadaa mid walba goonida, qabiil walba goonidiisa in loo dilo. Laakiin haddii qabiilaadkan midoobaan oo hadhow ninkii iska maxaa la dhahaa madaxweyne noqon lahaa ama wasaare noqon lahaa iska soo dhex doortaan, yidhahdaan qabiilkana sanadkan siinayna, dhowr sano idinka kumooda, dhowr sano qolada kale la siina, wareegto ay ka dhigaan, Abiy Axmed meesha waa ka saari karaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay Oromo, nimanka Ola la yidhahdo, in ayagu qabsanay rabaan meesha, Amxaar in ayada qabsatay rabtaa, ninkan kale Tigraag in ayaga qabsataan rabaan. Ayagana heshiis ma ahayn, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed heshiis lama aha. Taas marka waxaa ka faa'iidaysanayo Abiy Axmed, fursad ugu jirtaa oo qolo walba markaas waashaba dhagtoo ka gedina. Hadda waxaad dareemaysaa in qabiilaadkaas gudaha dalka Etoobiya mid walba goonidiisa u guuxay, isku dhexmarkii oo dhammaaday, is-aaminaadii oo dhammaaday, qolo walba gaariga lagala degay, la boobay, la dhacayo. Wadanka Etoobiya dhan boob iyo dhicid iyo kala carar wax ahayn kama jiraan. Arrintaasna waxaa sabab u ah maamul xumada. Etoobiya waxay lahaan jirtay marka matalan magaalo ama magaalo u socotid, control ay lahaan jirtay oo ciidamadu ay joogaan oo gaadiidka lagu baaro, wax dhibaatana ayna jirin. Haddii canshuur laga qaada, canshuur laga qaada, gaarigu iska socdo oo wax kale loo haysan kara aysan jirin. Marka hadda waxaa bilaabatay gaarigiiba la arkaba iyo dadka la socdaba iyo xamuulkii iyo wixii la wadaba In la boobo baawar.
in la boobo.
Hadda waxaa lagu leeyahay mobile saasaa loo booba, maxaa la mobile iyo lacag iyo wax kastoo la arkaba dalamaa la siinaa. Marka dhibaatadaasoo dhan waxaan leeyahay maamul xumada keenayso. Dee Abiy Axmed say isku dhaafiyaanna ma yaqaanaano, Amxaara iska dagaalamayso, iska indhacdaynaysa mogiye. Abiy Axmed meesha inuu dhaafo way adagta. Waxaan is leeyahay marka qorshe kale oo akhlisaan ka duwan ee Abiy Axmed lagu saari Waa inay la yimaadaan.
Itoobiyaanku waa inay la yimaadaan.
Haddii kale calaacalku ma dhamaanayo, baahidu ma dhamaanayso, barakacu ma dhamaanayo, kala shakiga qabiilaadka ma dhamaanayo, habeen iyo maalin saasaa la isku daba taagnana, dilka ma dhamaanayo. Gudaha Etoobiya waxaa lagu leeyahay maalin walba waxaa ku dhimato 100 qof ka badan oo siyaabo kala duwan Loo dilo, oo qaar burcad dishay, qaar si kale loo dilay, qaar duqan lagu dilay.
loo dilo.
Maalin kasta 100 qof markay dhimato, waa sanadkii waa meeqa? Waxa la yaabka kugu ridaya taas waay. Marka Abiy Axmed wuxuu fikiray Imaaraadka Carabta iyo qolooyin kale ku xiran yahay inuu dhaqaale yar kasoo qaato, maxaa yeele hubka lagu iibiyo, dadka lagu gumaado, keliya intaas waay. Markuu hubka ka dhamaadana wuxuu leeyahay haddana waan doonaynaa, iska suga. Kadibna ciidamadiisa la dhameynaa, marna ciidamadiisa la dhameynaa, marna qolooyin kale la dhameynaa. Marka waa dhibaato ee gudaha dalka Etoobiya ka jirto. Hadda waxaan is leeyahay walwalkan iyo kurbadan faraha badan ee Etoobiya ka jirto waxaa ugu wacan Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed way Qasayaan remote, sidii remote u controlayaan Abiy Axmed.
Imaaraadka qasay ninka beenu sheegay.
Marka meesha ku dambeeya arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale dowlad deegaanada dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay dhammaan inay hub urursi wadaan, ayna dowladda federaalka Etoobiya ayna si weyn ula soconin. Maamulka Oromiya ayaa la sheegay ciidamo 50,000 gaadhaya ka badan inay xareeyeen, tababara ugu socdo, ciidamadana ay noqon doonaan baa kuwo xuduudaha Oromiya suga. Hase yeeshee ciidankaasi ayaa kolley noqon doona baa layidhi kuwo weerar ku qaada deegaanka Axmaarada, maadaama xoogaga Axmaarada iyo Oromadu ay si weyn isu hayso gobolka Shewana, ay dhowaan xoogaga Faana ay dilal fool xun ay ugu geysteen dad rayida oo Oromo ah. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa qudhigiisu wadabale qoridda dhalinyarada aadka u daayar si ay ugu biraan ciidamada deegaanka, inkastoo ciidanka deegaanka Soomaalida aan la ogolayn waqtigan inay barnaamijkii Liyu Booliska la isku xareeyo ama ciidan ahaan loo qorto, hase yeeshee loo qoranayo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa haddana sida ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida waxay ogsoon tahay baale waqti kasta inuu xaalku sidii la rabay uuna noqon karin, una baahan tahay in laga tabsaysto ama gebi ahaanba loo diyaar garoobo wax walba oo halkaas ka imanaya. Qowmiyadda Oromada ayaana wada gebi ahaanba qudhigoodu abaabul dhan kasta ah. Dhowaana waxaa soo galay deegaanka Soomaalida xogag hubaysan oo Oromaha dilala ka geystay deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa soo gaadhay baa layidhi fariimo dil ah Oo gebi ahaanba oga yimid dhanka iyo xogaga Soomaaliya ka dagaalama, iyadoo madaxweynaha amnigiisa gurigiisa si weyn loo adkeeyey, sidaa ay sheegeen maamulka Somaliland. Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale wax ka wajina. Gooniow, Cabdiraxmaan Ciro durba soo dhowow baa la yidhi, hanjabaad baa u timid Muuse Biixi. Dad baa waxay leeyihiin waxaa ka dambeeya maamulka sii tegay oo waa cabsigelin. Waan ogsoonahay Somaliland inay argagixiso ka dagaalamin. Dee Somaliland dadka koonfurta ka dagaalaya lagu xaman jiray inay reer Somaliland u badan yihiin oo hogaamiyaasha wax walba ayaga yihiin. Cabdiraxmaan Ciro yaa fariinta u diray?
Horta fariimaha kusoo dhaca la yidhi telefoonka Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba midka Muuse Biixi naftigiisa hanjabaadda waa soo gaartay. Waxaa loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro in la dili doono, ayna dili doonaan kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ururka AS. Waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa asagoo kasoo baxayo ama galayo inay dili doonaan.
Qoraalka loo soo qoray saa u qoraa?
Qoraalka loo soo qoray, telefoonkiisa loogu soo diraa, saas u qoran. Waxaa la yidhi Muuse Biixi asagana waa loo diray oo telefoonkiisa loogu diray. Waxaa la yidhi adigana waa lagu dili doonaa, laakiin adig qaraxa ku dhiman doontaa.
Fiiri, markii nin madaxweynaha telefoon message ahaan lagu soo dirayo, saacadaaba lama ogaan karo cid soo dirtay meesha ka yimid.
Dabagalaan ku haynaa dhena hay-adaha. Marka waxaan wax la maleegay inay yihiin dhici karto.
Oo gudaha Somaliya laga aabulay.
Ha. Marka arrintii dabagalaan ku haynaa, hanjabadaa soo gaartay madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda. Weliba waxaa laga shakisaya markay xilka la kala wareegayaan in qaarjintu ay dhacdo. Marka qorshooyin kaloo socda waxaa laga yaabaa in oo Cabdiraxmaan Cirole loo socdo oo qolooyin kale Muuse loo Waa lagu dhex daraya.
Muusena loo sii dhexmarinayo. labada waa loo socda, kana ku dhacday.
Sida hadda kahor aada maqashaba, waa culeys weyna isleeyahay oo hadda kahorba Soomaaliya gudaheeda ka dhacda oo la yidhi Maahir ninkii la dhahay oo waagi Rooble iyo barnaamijka jiray. Barnaamijkaas isleeyahay in ama oo tii oo kale ama jirtaa.
Waan gartay.
Marka gebi ahaanba hanjabaadaha soo gaaraya, weliba Cabdiraxmaan Cire aada loo danaynayaa maadaama uu yahay madaxweyne hadda la doortay, xaaladiisana la isweydiinayo. Marka Muuse Biixi tiisa waxaa leeyahay asagoo dalka ka dhoofi karaa maadaama dhibaato weyn uusan dareemeyn. Gebi ahaan Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa la yidhi ammaankiisa waa la adkeeyey, ciidamo dheeraada lagu wareejiyey, hawshii sida hore way ka duwan tahay. Weliba inuu soo cimreysto la sheegay oo cimrada aadi doono, in lagu dari doono xataa amnigiis ilaa halkaas uu aadaba dad lagu sii dari doono. Marka xaaladdu ma sahlan saas leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooni ow. Dhankaayo waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland, oo xaaladeedu aada u cakiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafayna Jubbaland ay weji kala gashay. Axmed Madoobe oo maalinimadii shalay lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa weli la kulmaya weerarka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo golaha wasiirada ee dowladda federaalka ay gebi ahaanba ku tilmaameen sharci darro iyo mid aan waxba ka jirin. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa hambalyo aada u tiro badan ka helay hay-ado kala duwan iyo dowladaha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah iyo madax hore oo dalka Soomaaliya horey oo soo maamushay. Saaxiibkii Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weyd. Gooni ow, ee Raas Kamboni dowladda Soomaaliya kumanaan ciidamo waatii maalinimada shalay geysay, ilaa weli hawshu way socotaa baa laleeyahay. Jubbalandna waxay soo bandhigtay hubkeedii casriga ee kaydka ahaa iyo kuwii loogu talagalay in la tijaabiyo aan hore loo tijaabinin. Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu sheegay in ayna marnana ayna ka guulaysan doonin dowladda federaalka, wixii kale khilaafa gudaha Jubbalandna uu asagu uu xallin doono.